Kab ninkii mudaayiyo ninkii maqasha raacaya, macna male digaalow qabiil wada madiixaaye.
Caaqil Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka jawaabay kana difaacay eedeymo mid ka mid a madax dhaqameedka ay isku deegaanka yihiin u soo jeediyey madaxda sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Nin beeshayada halka Sacad Yoonis oo layidhahdo Garaad Muuse Cawil Jaamac oo niman odayaal ah shalayto sidaan maqlayay ku gefay, oo ay ka mid yihiin musharaxa xusbiga Waddani Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha xirsiga xusbiga Waddani Xirsi Xaaji Xasan. Arrintaa ayaanu maanta aan magaranaysaayey aan halkan ku qabanayaa jawaabteedii. Muusow, odayaasha waad ku geftay, madax dhaqameedna waad sheeganay, garaadna waad sheeganay, annagaabaanu kule waadna tahay. Ninkuna hadduu nin weyn yahay, waxa wanaagsan waxa uu ku hadlayo inuu shaandhaysto oo aanay kaa noqon geel 40 gaadhay iyo dayr 40 gaadhay iyo aftaqmeed midna afadhac lagama waayo. Arrintu inay kaa noqoto maaha. Odayaashana annagaa xaal iyo boolojiis siinay. Beri baa odaygii adeerkaynoo ahaya Cileeya gabyo, wuxuu arkay qolo wada gabyaysa oo leh anna waa gabyaya. Wuxuu yidhi: kab ninkii mudaayiyo ninkii maqasha raacaya, macna male digaalow qabiil wada madiixaaye, qabiil wada madiixaaye, kulay reer mataan tahay cid buu magac ku yeeshaa. Dee inaynu tiifiyada iska soo fadhiisanno. Bal hadda waxaa tidhi Ciro wuxuu dhintay maalintii shirkii Gacan Libaax, oo adeer Gacan Libaax reer baa ku shirayo, waxaa la odhan jiray Garxajis. Xusbina kuma shirayn, cid kalena kuma shirayn. Isaguna wuxuu ka ahaa Garxajis shaksi ka mida ayuu ku ahaa, shaksi ka mida Garxajis buu ahaa. Dadka kale waa shiraan, ama guddoomiye ha la joogo ama janan ha la joogo ama wasiir ha la joogo. Maxaad Garxajis fanteeyey oo aad halkudhigga uga soo qaadato oo u tidhi Garxajis maalintii aad Gacan Libaax lagu shiraayey ayaad jabtay? Waa khalad, annagaa xaal ka bixinnay gefkaa aad u geysatay musharaxa. Mid kalaa tidhi oo waxaa tidhi ina Cali Waraabe waa nin wanaagsan, isaga isaga tag, isaga ku biir. War dee ina Cali Waraabe iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro adigoo aan dhalan oo jirin oo qof ahayn bay wada socdeen. Maantana way wada socdaan, berrina way wada socon doonaan. Waxaan dhiman haddii wax lagugu yidhi oo lagu yidhi intaa soo dheh, waxay kuu goynayso ma leh. Ee xishood, magacaaga iyo magacayaga meel ha kaga dhicin, ha ku ciyaarin.
Caaqilku waxa uu fariin geesta kale u diray madaxweynaha Somaliland isagoo ugu baaqay.
Madaxweynihii dalkaa tahay, wax la yidhi waxaa jirta samayaad tumatay oo sakaarka kaaga dhacday, sabeenaad dhaqatay ood sumal weyday, iyo seer mahooyda hortay oo aad saranseertay. Adeer, bahasha ha ka dhigin saddexdaa, ha ka dhigin, siday tahay u kaxee. Waxaa la yidhi nin baa niman macsuumay oo nin madaxa oo dabadeedna hindhisaa qabato, wuxuu yidhi hiqif soorey. Markaasuu yidhi markaadkii haddana hindhiso la hiqif soorey. Markaasaa la wareedhe, ninku miyaanu wax kale garanayno? War wax kale miyaad garanayno? Alxamdulilah. Iyo markaasuu ma garanayo. Dee baashiyo hindhisa inaga noqon iyo soorey. Waxaan ku leeyahay dalka adigaa madaxweyne ka ah, dalka adigaa xukuma. Dadku waxaanay u qaylinayaan ee loo baahan yahay ee doorashada ah, waxaa lagaaga baahan yahay in sidii madaxweyne ahaan jiray inaad u qabato oo aanay hindhiso kaa noqon.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal Shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.